Xaflad si heer sare loo soo agaasimay ayaa saaka lagu qabtay magaalada Laascanood ee xarun goboleedka Sool. Xafladan oo ahayd mid ay xilka kula kala wareegayeen badhasaabka cusub ee gobolka Sool, Mudane Cabdi Khayre Dirir, iyo badhasaabkii hore ee gobolka Sool, Maxamed Cali Saleebaan Ramaax, iyo badhasaab ku-xigeenka cusub iyo badhasaab ku-xigeenkii hore ee gobolka Sool. Xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo agaasimaha dowladaha hoose, badhasaabka gobolka Xaysimo, maayarka degmada Laascaanood, xildhibaanada golaha deegaanka degmada Laascaanood, waxgarad, cuqaal, odayaal, taliyaha qaybta booliiska gobolka Sool iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Sool. Waxayna dhammaantood mas-uuliyiintaasi halkaasi si mug iyo miisaan le u soo dhoweeyeen badhasaabka cusub ee gobolka Sool iyo ku-xigeenkiisa. Waxayna odayaashii iyo waxgaradkii kasoo qayb galay xafladan ay kula dardaarmeen mas-uuliyiinta cusub ee heer gobol inay ka shaqeeyaan sida ay u dimin lahaayeen colaadda soo noqnoqonaysa ee ka taagan koonfurta gobolka Sool, sidoo kalena ay ka qayb qaataan xaaladaha abaareed ee ka jira guud ahaanba gobolka Sool. Waxaana ugu dambeyntii halkaasi ashaadooyin lagu guddoonsiiyey badhasaabkii hore ee gobolka Sool, Maxamed Cali Saleebaan Ramaax, iyo badhasaab ku-xigeenkii hore ee gobolka Sool, Cabdirashiid Xirsi Dalmar, oo ay ku mutaysteen ashaadooyinkaasi waxqabadkii ay ka qabteen intii ay xilka ka hayeen gobolka Sool.
Kala wareejinta xilalka xafladan aynu u qabanay badhasaabkii hore ee gobolka Ramaax iyo badhasaabka cusub Cabdi Khayre Dirir, badhasaab ku-xigeenkii hore Cabdi Dalmar iyo badhasaab ku-xigeenka cusub Maxamuud Axmed Maxamed. Waanu idin soo dhoweynaynaa, waxaanu idinku soo dhoweynaynaa kii tegayna aanu ku sagootinaynaa wanaag.
Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay inaan saa ka soo qayb galo xafladda xil wareejinta labada barasaab, Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax iyo Cabdi Khayre Dirir. Cabdi Khayre Dirir isku sheegayna ma aha, 4 sanuu kasoo shaqaynayay dowladda hoose ee degmada Laascaanood. Horumar aan xagga kusoo koobi karna ama taaban karo ayuu ka geystay gobolka Sool. Isma lihi dowlad hoosaa ka dambeynaysa Cabdi Khayre, laakiinse insha Allah dhexda marada waanu ku xidhanaynaa, waan sadkaynaynaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo muddo 3 sano iyo 6 bilood ka hor ii magacaabay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sool, oo haddana xilkii maanta aan wareejinayo u imaday shakhsiyaad kale oo la odhan karo way hanan karaan xilkaas.
Wax laga dhawaajiyey in aniga barasaab ku-xigeenkayga loo magacaabay colaadda koonfurta gobolka Sool, laakiin waxaan sheegaya, halkan ka caddaynayaa inaan taa keliya naloo magacaabin ee loo magacaabay dhammaan baahida gobolka taalla, hadday tahay colaadaha kale ee gobolka gudihiisa, hadday tahay abaarta, hadday tahay in la dhaqangeliyo siyaasadda dowladda. Waxaan sii wadi doonaa oo waxaan ka ballan qaadaya shacabka hortiisa horumarkii aad iga barateen, howlkarnimadii, manasashanimadii iyo intii aan hayay xogayaha fulida dowladda hoose. Waxaan u malaynayaa waxaan kusoo bandhigi doonaa waxqabadkayga xil wareejinta haddii Ilaahay yidhahdo markaan wareejin doono, laakiin ma nasan doono. Uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda xilkan uu noo egmaday, uu nagu aaminay inaan uga soo bixi doono sida Ilaahay ogyahay.
Reer Sool waxaan leeyahay, wixii aan idiin doonay anigu waan idiin soo helay. Ballan baynu lahayn. Ballanka waxaa ka mid ah magaalada sidee wax lagaga qaban karaya, nin shanta galabnimo dhuumanaya, nin aan degaankan u dhalani inaanu waxba ka qaban karaynin ayay warbixintaydii ugu horreyso 21 beja aan ku baysgareeyey. Waata lagu keenay maamulka gobolku inuu isbedelo. Marka horta waxbaan soo waayine, waxaa keenay waxaa ka mid ah xilalkan iminka ay hareerahayga ku fadhiyaan, hadday taliyo qaybeen tahay, hadday barasaabka tahay, labaduba runtii.
Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Gurey, Somali News TV, magaalada Laascaanood.